Qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha magaalada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay dhulbeereed muddo khilaaf ka taagnaa, kaasi oo ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Burco. Waxaana ay odayaashu muujiyeen caddaymo ay ku soo bandhigeen in mulkiga dhulkaasi ay leedahay Faryaad Yuusuf Cabdi, iyagoo cabasho ka muujiyey xukun ay maxkamaddu ka soo saartay dhulkaasi. Waxaana halkaasi baaq dheer uga direen madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu hoos u eego arrinta khilaafka dhulkaasi ka taagan iyo cadaalad darrada ay tirsanayaan. Waa siday hadalka u dhigeen.
Magacaygu marka hore waa Jiif Caaqil Cilmi, Jiif Caaqil Saleebaan, Jiif Caaqil Ducaale Qashqashle. Madaxweyne, annagu waxaanu ka hadlaynaa oo aanu cabashadan usoo jeedinaynaa waa madaxweynehayagii aanu doorannay, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu kaloo cabashadeeda usoo gudbinaynaa wasiirka cadaaladda. Waxaan kaloo usoo gudbinaynaa wasiirka beeraha. Dhammaan intaasoo wasiira waxaanu usoo gudbinaynaa mulkiyadeeda iyo dacwaddeeda. Ujeeddadayadu waxa weeye waa beer 1984-kii baa Bile Rafle bixiyey. Boob iyo kama dhibcaan, madmadow kuma jiro, waa la arkayaa, annagaa tusnay miidiyaha. Mulkiyaddaa waxaa le inanta la yidhaha Faryaad Yuusuf Cabdi Siciid, waa reer Maraykan, waxaa qabi jiray mujaahidiintii, waa agoontii aabbayaashood ay dalka usoo dhinteen ee usoo googeen. Gabadha Faryaad la yidhaahdo ayaa iska leh oo dhulkaa iska leh, Bile Raflaana siiyey. Waxay ku taallaa gobolka Togdheer, waxay la jaar tahay Maxamed Faarax Laangare ayay deris la tahay. Waxay xaggaa u jirtaa dhinaca Titanic bay xigtaa. Waxay xaggaa u gaadhsiisan tahay ex controlkii hore laga guuray. Waxa ay xagga kale u xigtaa dhinaca dooxa ayay u xigtaa. Baashaasi cadaalad darray ku dhacday. Baashaa waxaa boobay niman daydaya oo jabhadiya baa boobay, laakiin iminka iyagu male, waxa le oo ay ka iibiyeen oo ay ka xaraasheen oo ay gambooyin ka siisteen niman tijaara oo aanu badankooda saaxiib nahay, oo ugu horreeya Aada Soofe, oo uu ku xigo Abko, oo uu ku xigo Axmed Cabdi Faras, oo uu ku xigo rag badan oo aanan iminka wada sheegi karayn oo mas-uuliyiina ayaa meeshaa iibsaday oo laga iibiyey. Iyagu may qabsana, waa laga iibiyey. Waxaan kuwaana ugu kula ballamaynaa, war saaxiibayaal, war saaxiibayaal, meesha agoon baa le, wataa mulkiyadeedii. Haddii laydinga iibiyey iyo haddaan laydinga iibinba, waxaanu leenahay kollay idinka isma haysanee, war meesha hantideedii, hantidiinnii idinka gashay, ciddii idinka qaadatay u doonta. Guddoomiye, 14 sanaa soo shaqaynaysay, iska hubso tan, iska hubso, waa arrin xun. Agoon baa leh, cadaalad darrada aad fashay meelaan lagu dacwiyin oo aan cidi ka wada hadlin oo mudici iyo madacali ka hadlin oo aad tidhi waa laydinka helay, ya bal adiga halkaad u wadaysid if iyo aakhiraba adigay ku jirtaa.
Mudane madaxweyne, waxaanu nahay dadkaagii ku doortay, cadaaladna kuu filaya, kuguna doortay. Maantana aanu u taagannahay inaad arrintaa soo dhex gasho. Ilaa maanta, ilaa 93-kii wax garnaqsiya, muduc iyo madaacalay, markhaati iyo milad ishor fadhiisi midna kamay dhicin. Ilaahay wuu og yahay inay Faryaad Yuusuf Cabdi Siciid ay beertaa leedahay. Kuwa nagu haystaana ee booba ee daydaygaahina way og yihiin inay Faryaad Yuusuf Cabdi Siciid leedahay. Annaguna waanu ognahay inay Faryaad Yuusuf Cabdi Siciid ay leedahay. Deriskii hareeraha ka xigayna way og yihiin Faryaad Yuusuf Cabdi Siciid inay leedahay. Waxaan u sheegaynaa dadkana haysta inaanaan ahayn dadkii hantidooda la qaadan jiray, inaanu nool lahay qaadanayna. Waxaa wallaahaya inayna qaadanaynin oo ayna ku qaadanaynin tab iyo xeelad. Waxaanu ku leenahay sharcigaas ayaanu ku leenahay oo 84-kii ee dowladdii Soomaaliya ayaanu ku leenahay, oo cabirkeedii ku yaallo, oo xogteedii wasaaradda beeraha ay taallo, oo markhaatiyadeedii ay joogaan.
Waxaanu u qabannay oo kale inaannu sheegno go'aanka halkan aanu annagu ka qaadannay iyo ka ay maxkamaduhu soo saareen ayaanu u qabannay. Beertaa odayaashu ay sheegeen ee la caddeeyey ee taariikhda leh ee mulkiyaddeedii taallo ee wasaaradda arrima haddii Alla ku rooyey beeraha ay taallo, diiwaankeedii yaallo, ee magaceeda la sheegay, ee soohodinteeda la sheegay, beertaa annagaa iska leh. Soomaali Maxameday dhegayso, beertaa annagaa iska leh. Ninkii tuugga ahaa ee iibsaday iyo kii laga iibiyey ee xigaalka ahaa ee aan ogayn labadaba waa u sheegaynaa, beertaa annagaa iska leh.
Ciddii Ilaahay taqaan baanu la hadlaynaa, oo ciddii xigaal taqaan baanu la hadlaynaa, oo ciddii sharci taqaan baanu la hadlaynaa. Ciddii intaa soo dhaaftana waanuu haynaa waxay doonayaan. Waxaanu leenahay ha la soo farageliyo arrintaa. 84-kii baa sharcigaana la siiyey oo dhulkaana la siiyey oo nagama wareegin habeenna. Rag baa iska maamushay annagoo haddii Alla kuu rooyay xaadira. Wixii loo xukumayna waa dalaal. Waxaanu leenahay ciddii arrintaa ku shaqa lehi ha soo farageliso. Haddii ay soo faragelin weydo, annagaa tegayna, ciddii noogu imanaysaa ha noogu timaado.
Nabadgelyaanu ka shaqaynaa, nabadgelyo ayaanu ka shaqaynaa. Nabad baanu doonaynaa inaynan faraha ka bixin. Nabaddu hadday faraha ka baxdo, nin waliba ninna nin kama xoog weynaa, nin waliba meeshuu doonu jiidhaya. Calankaa aanu hoos taagannahay iyo haddii Ilahay ka dhigayo iyo dawladda aanu hoos harsanayno ayaanu haddii Ilahay ka dhigayo cadaalad ka sugaynaa. Madaxweyne, raggan waa raggii ku doortay. Cuqaasha halkan fadhida, jiifafka halkan fadhiya iyo odayaasha halkan fadhiya waa raggii ku doortay weeye. Cadaalad baanu madaxweyne kaa doonaynaa. Maanta haddaanu cadaalad weyno, nalaga qaadi maayo, u cuntami mayso, wallaahi u cuntami mayso, wallaan gaadhay, u cuntami mayso, qaadanna maayaan kuwa maanta guddoodayeele. Arrinkaas soo fargeli madaxweyne sida ugu dhaqsaa badan leh. Maxkamadaha oo dhan si sharci darro ah ayay ku xukumeen. Dee ninka xukunka haya gacantiisa ku hayaa hadduu meesha leeyahay oo wax ku leeyahay oo la yidhaha meesha bar baad leeda qaado, ma waad og tahay hoo dhasmiinku dhigaya.
Aanu hortaagnayn sooma baanu ku odhanaa, annana waa soomana haddii ilaahayna gaadhsiiye. Rabadaan maalintay dhammaato, dhulkaa gabadhaasi ay leedahay ay sharcigeeda haysato, xaaraan ma doonayno, dhulboobna ma nihin, kumana wada soconno. Waxaanu leenahay baanu doonaynaa, waxaanu leenahay oo nalaga magoogay, oo nalaga magoogay yaanu doonaynaa. Niman dhulkooda sidaa lagu qaata ma nihin.
Muwaadinka mulkiyaddaa haysta ee dhulka aan cidi uga horreynin ee maanta laga xukumay cadaalad darradii u weyneyd weeyaan.
25 caaqil iyo odayaal fara badan baa halkan isugu yimi. Waxay ka hadlayaan arrinka halkaa ka dhacay ee mulkiyadeedu 84-kii ku saabsanayd. Mudana madaxweyne, raggii marxaladaada eegay inaad mucaarad in badan ahayd baanu ahay. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa marxaladda yadaa inaad eegto. Cuqaashii Burco oo dhan cidima maqla. Madaxweyne, meeshaana inantaasu naga dul ooyi mayso ee gacantayadaanu ugu qabanaynaa. Haddii aad adigu gacantaada kusoo faragelin weyno, gacantayadaanu ku gacan gelinaynaa. Wasiirka beeraha, ka daaqiliga, ka cadaaladda, intaba waxaanu faraynaa inaad arrinkaa nala eegto.
Inta aan ma garanaysaa dee waxaa laga wadaa aanay ka dhicin. Dee ragga hantidoodii siistay waa lurubadheedh. Dee lurubadheedhna dee waxa weeye, dee mar hadduu lurubadheedhay dee wuxuu ka helaa buu leeyahy. Annagu diyaar baanu u nahay in haddii cadaalad lagaga shaqayn waayo oo dee dadka iibsaday ee lurubadheedhkaa laga kaxayn waayo ama ay ka tegi waayaan iyagu, ile hantidoodii bay dee ma garanaysaa ay suurgeliyeen. Waa beeraynaa, siidhkiina waa noo diyaar, guryihii waanu ka dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhaqashiya marbay kaa yihiin dhergu xaaraane buu idhi. Haddii aad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Haddii naftaada iyo maalkaaga lagugu yimaado, waxa weeyaan oday ahaan mayside, waxa weeyaan yaa dee difaac baad gelaysaa, difaac baad gelaysaa. Waa mid nin waliba uu dareemayo. Waxaanu leenahay annagu halkaa iyada ah beertaa la sheegay intaan dhibaata ka dhicin ee laysugu imanin ee rag ku dhimanin, waxa weeyaan ha laga hortago.
Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada arrintan ku shaqa leh beeraha iyo cadaaladda iyo haddii xukma iyo amni howlahaa ku shaqa leh, waxaanu codsanaynaa si fiican oo kaliya laaba idinka codsanaynaa arrintaa inaad wax ka qabataan oo aanan dhibaato ku gelin, cid kalena dhibaato ku geysan.
Beertaas xaqdarro ayaa agoontaa lagaga qaatay oo ay maxkamadda Burco iyo maxkamadda Hargeysa labaduba ay ku xukumeen. Madaxweynaha, raggani waa raggii ku doortay madaxweyne, waa raggii ku doortay, waa raggii Ceel Afweyn ee aad garanayso, waa raggii Ceel Afweyn raggan kula hadlayaa maanta. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa wax allaale wixii dalka cadaalad darro ka dhacday inaad maanta si toosa u abbaarto ayaanu doonaynaa. Intaan beertaa la isku dilin oo rag isugu tegin oo aanaan dhallinyaradeeda aanaan fasixin, aanu mas-uulka ka nahay cuqaasha u nahay, inta aanaan fasixin arrinkaa afartaa nin ee aanu sheegnay ee uu madaxweynuhu kow ka yahay, waa inay arrinkaas si deg deg ah ay hawshaa u galaan.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.